Waxaan iskugu imaanayne waxaa u kowsanaa oo koow u ahaa oo u weynaa inaan u mahad celino walaalkeenna governorha Nadiif Jaamac oo ballantii hore oo iska ogeen noo ballantii hore qaaday, noo qaaday, haddeer noo oofiyey oo PS yaalkii dhaadhow magacaabayey uu ku daray nin walaalkeen ah oo dadka baahyaha gaarka qaba ka mid ah oo la yidhaahdo Cumar Maxamed Salaad la yidhaahdo, noo siiya nafaaskaas oo u magacaabay weli wasaaraddan u baahneen, Culture and Social Services, oo lagu daray person with disability. Wasaaraddaas u magacaabay ayaan u mahad celinaynaa governorha.
Magacayga waa Hibo Salaad Wardheere. Waxaan ka mid ahay dadka baahiyaha gaarka qabo oo Garissa County kasoo jeedo. Waxaan u celinayaa governorha Nadiif Jaamac ayaan mahad u celinayaa oo noo siiyey walaalkeen Cumar Maxamed Salaad chief officer. Governor, waxaan ku leenahay hana siinin xafiis eber ah, waxaad na siisaa xafiis wixiisa wato, xafiis dhaqaalihiisa wata na sii. Xafiiskaas waxaan rabnaa inay si gaar ahaan ah uu kaaga dubnaado xafiisyaha kale. Qofka xafiiskaas dadkii aabbaha od u ahayd oo horaan ku dhaheen aabbaa noo tahay ayaa xafiiska iskale. Maxaan kaa codsanaynaa maamooyinka disabilityga ah aad bay ay u rafaadsan yihiin, kuwa beecshirada haystaan, wiilasha dhalinyarta waa shaqo la-aan. Wax walba soo maray aad soo marinaysana xafiiskeenna inay aad noogu dhiibto.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Guure. Waxaan ka mid yahay dadka disability. Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan Garissa Primary Hallka. Imaashahayna waxay ahayd mahadcelis, inaan u mahadcelinno governorha, waayo arrimaha beri hore maarata disable day uu ka dhawaajiyey waxa qabashadii yaa curatay arrin aan ku farxnay. Arrimihii hore, shaqada hore aad aan farxnay si runtii, waayo chief officer yuuna siiyey walaalkan Cumar. Waxaana ka rajaynaynaa arrin hadday curatay inuu sii wado, insha Allah.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Dahabo Cabdi Cali. Waxaan ahay qofa disable. Waxaan deganahay location Waa Beri. Governorgan maanta soo gale waanu mahadcelinhaynaa Nadiif Jaamac. Haddaan nahay disabilityga Gaaris ku noolaa, waxna soo caanbixiyo oo na soo xasuustaba isagaan hadda aragnay. Safarii hore horta ay soo galayeen warba nooma haynin disable inuu jiray in kale. Hadda maanta hadda soo caanbaxo waxaan nahay faraxsan. Waxaa jirtaa qof baa maanta disableka kamid ah baa noola siiya dadka countyga kamid ah oo xafiis baan leenahay oo uu noo soo caanbixiyey, dad kamid ah oo disableku meel noo geeyey oo walaalka aynu berri aan hoos imaan karno oo shidhada ayna u sheegan karno oo wixii arrimaheedna gudbin karo yaabaan meesha hadda ku yeelanay. Midaas faraxdanyadeedaan maanta la soo bannaan baxnay.
Magacaygu waa Mascuud Faarax. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Gaaris, dhallinyarada baahida gaarka qabo. Waxaan halkan maanta iskugu imaanay inaan mahadcelin aad u bilaaran aan u celino governorga laga soo doortay Gaarisa County, His Excellency Nadiif Jaamac Aadan, oo ku saabsan inuu disability uu siiyey chief officer oonan weligeed la arkin, weligeed la maqlin. Waa very big docket. Aad baan ma aragta ugu faraxsannahay inaan maanta disable xafiis uu ku hagaagi karo uu leeyahay. Waxaan halkan baaq ooga dirayaa madaxda laga soo doortay Gaarisa County, MP-yaasha, MCA, senator, women rep, nominated MP of youth Umulkheir Haruun. Dhammaantood waxaan u malaynaya every department organizations xaq baan ku leenahay. Waxaan codsanaynaa xaqaanaga inay noo soo mariyaan xafiiska chief officer of people with disability.
Midda hore horta waxaan u mahad celinaynaa governorheena maadaama uuna aqoonsaday. Dad waxaa jira asagana farta gacanta waxaan lagu sameyn aqaano farshaxankii. Waxaan rabnaa dadka inay meel loo yeelo county government. Waxaan rabnaa inay office walba haddiina la wada siinaynin meelna laga siiyo.
Waxaan kaloo haddana ku weydiisanaynaa maalinkii oo Disability Day oon la joognay, waxaa tidhi legacy ayaan kaga tegayaa disableka aan kaga tegayaa.
Oo wax qobasho 5tan sano inaan wax u qabto oo ka mid ahaadaan dadka wax loo qabanayo ayaas noo ballan qaaday, waas bilowday. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabnaa wasaaradaha soo haray inaad noogu kordhiso, sida wasaaradda director inaad nin disable u magacaawdo, deputy director inaad magacaawdid, shaqaalaha revenue hadda la qorayo inaad ku dartid. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa ugatuzi qoladan la yidhaahdo oo loo yaqaano madengega. Waxaan maqalnay qolooyinkan lasoo doortay oo kansalayaalka ama MCA-yaalka qofkiiba in 50 qof la sii, annagana nagu taxgeli 50 inaadna siisid. 50kaas waan isgaarsiinaynaa, kii Balambala joogo, kii Madowgaasho joogo, kii Dhadhaab joogo, kii Masalaani joogo, kii Burra joogo, intaas annaga waa isgaarsiinaynaa. Marka 50 qof inaadna siini kartid, walaalow, isku day saan annaga u qaybsannaba, annaga isgaarsiinaynaa. Waxaa kale oon ku darayaa dad badan oo disability ah ama dadka baahiyaha gaarka qabo oo magaaladan ku shaqaysta ayaa jira. Waxaan u baahannahay garab qabasho xagga dhaqaalo oo dadkaas kor loogu soo qaado, ama harqaan ha talo, ama hudheel ha haysto, ama kaatin yar ha haysto, dadka in kor loo soo qaado oo becsharada kor loo soo qaado ayadana waa ku tala jirnaa. Adigaana garabkaa sugaynaa, adigaan rabnaa inaa wax nala qabatid. Saa darteed waxaan leenahay dowladdaadu waa dowlad aan la shaqaynayno oon aad iyo aad niyo wanaagsan ugu hayno oo inay wax nala qabato aan rabno, annagana inaan usoo ducayno oon dhahno Allah kula garab galo shaqadii haysadna, Allah kula garab galo shaqo wanaagsan ee dadku haysaa. Markaa saa darteed ani intaasaan ku soo koobaya.
Waxaa la dhahaa Cabdi Ibraahim Isaaq. Waxaan ka hadli lahaa chairmankayna hadlay, waxaa ka hadashay Hibo ka hadashay, waxaan ka hadli lahaa Dahabo ka hadashay, Nadiif Jaamac. Waxaa waaye maanta Gaarisa Primary banaanbax weyn baan ku suubinay oo furax baan ku suubinay. Waxaa waaye horumarkaana gaarsiisay, kheyr Allah ku siiyo. Marka waxaan rabnaa inaad noo kordhiso. Dad qaarkood ma akhrisanin, dad qaarkood waa akhristay, dad qaarkood ogooma haystaan, uryaama. Inaa horumarka haddana na gaarsiiso, ofiiska engegan oo noo dhiibin, ofiiskan aan ku faanno inaana siisaan rabnaa. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo.
Marka haddana waxaan u baahanaa walaalkeenna ballamo badan oo noo qaaday way jirtaa, oo maalin oo noo codsanay kuuraha ay ka mid tahay, oo maalinta Disabled Day ay ka mid tahay, laakiin siduu nooga baxay hadda nogumaba hilmaamina. Hadda markan wuu soo baraarugay, siduu u soo baraarugay waxaan u baahannahay ilmaan dhalnay, ilmahan shaqay u wada baahan yihiin, waxay u baahan yihiin fees oo in laga bixiyo oo jaamacada ay akhristaan oo ilaa saacaddan lacag lagu wada leeyahay. Marka iyada nafta inuuna hilmaamin oo arrimaha uu kor noogu sii qaado, oo ilmihii ma curyaamaha ayaa jaamacad u baahan oo ilmahooda fee lagu leeyahay uuna soo dhaho, oo yaa ilmaha jaamacada curyaamaha ayaa u baahan form 4 oo lacag u baahan inuuna soo dhaho, oo Ilaahay ku sama ogolaay oo warbixinkan uu kor usii wado aad iyo aad ugu baahannahay, oo haddana uuna soo xasuusto siduu hadda noo xasuustay, uu noo hilmaamin inta hadda dambe sare ay dhiman tahay kuuraha uu ka dhiman yahay. Ilaa hadduu na iloobo hadda marka xafiiska uuna siiye ee walaalkan hadda aan soo aragnay waa kaafu, hadda wax noo dhex yaalla ma laha. Ninka walaalkaynana waan aragnay, weli lamaba dhaarinin. Maanta la dhaarin hadduu insha Allah Ilaahay nabad naga dhigo usoo wada bannaan baxaynaa, madhahaaraad weyn baan samaynaynaa, dabaaldeg weyn baan u samaynaynaa walaalkay maanta hadduu Ilaahay nabad naga dhigo. Garabkiisaan tuurinahay, meelaan ku kala harayna male. Laakiin marka maxaan rabnaa kafanaaga saan hadda ugu mahadcelino oo maanta aan ugu soo bannaan baxnay inuu korna u sii wado oo ilmaheenna uu xasuusto, oo kii shaqo u baahan aa u dhaho, oo kii garabqabad u baahan aa u dhaho, oo jamankeena ula soo xiriiro, oo Hiba Salaad ula soo xiriiro, oo anoo disability Dahabo Cabdicali ali dhaha. Maalintii uu bixinay gaariyaha disableka Gaarisa bare library uu ku bixinay, Hiba Salaad baa ka dhawaajisay aniga magacayga Dahabo Cabdicali. Gabadha xafi waxay qabtaa maqaayad, maqaayadda inaa kor oogu soo qaadaan rabaa bay tiri. Wuxuu yidhi ha u tagto Saleebaan Macalimow, Maxamed Macalimow ha u tagto. Haddaan riboodkayga loo geeyo ana u gaarin buu yidhi, iima imaanayso, iima imaan karto, iima imaan karto. Hadduu dhaha kor buu iskaga kay reeba, maxaan ka doonaa, waxaan ka doonaa waan garan waaye. Marka annaga inuu dad kale noo soo marin oo dad kale aanan wax ka codsanin oo isaga by force uu noo soo maro.
Hadduu anagna waa chairmankeenu heli karaa uu soo maro ayaan u baahannahay. Aad baana ugu mahad celinaynaa walaalkayn, waan ku faraxsannahay. Kheyr Allahaa siiyo, meeshuu joogo meelo kore ugu ducinaynaa.